Dastuurkan iminka wax laga bedelay ay qoreen Bari iyo Nugaal iyo Mudug, intaana laga soo xulay, isagu uu ka keenay dastuurkana uu gacantiisa ku sameeyey, 45-ta qofna reer Puntland ba ay ahaayeen. Marka maxaa haddiiba uu Faroole hadloo yidhi dastuurkan 45 qof oo saddexdaa magaalo aan ka keenay, saddexdaa gobol baan ku qoray, maxaa marka idinka hadda idinka kheyraadsinaya haddii wixii aa qorteen wax yaruun laga bedelo, kabacdina la yidhi ha lagu dhaqmo?
Okay, nin horta dastuurkan hadda la yiri waa waxbaa laga bedelayaa. Doodaas hadalkayga waa iga leexinaysaa kolley. Waxaa saxiixay Faroole oo madaxweynaha Puntland ah iyo Sheekh Shariif oo madaxweynaha Soomaaliya iyo nimankii haddii la ku idmayo iyo ninka la dhihi jiray Cabdi Qaybdiid oo madaxweynaha Galmudug iyo ninka la dhihi jiray iishe mise Cabdikariim Xuseen Guuleed baa arono ma garanayo. Kolley madaxweynihii xilligaa Galmudug joogay inuu Cabdikariim Xuseen Guuleed ahaa iyo inuu Cabdi Qaybdiid ahaa baana hubin. Isagaa ii sixi doona Soomaaliya kii xilligaas Galmudug madaxweynaha ka ah iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca.
Intii saxiixa lahayd ha ka kala tegine, intii saxiixa lahayd ha ka kala tegine, Mahiigo iyo ku dar kii Eltiriya baalkii.
Maya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ninka la yidhaahdo Ahlu Sunna wal Jamaaca ninka haysan jira Shaakir la dhihi jiray, mid kaloo Xibin iyo Xeeb wax la dhaho haysan jiray. Adigu rag noocaasa oo Soomaaliya oo dhan isugu jira baa saxiixay dastuurkan, saxiixiisa horta iska lahaa. Oo qodob wax Faroolo intuu asagu soo qaatay Faroolo hal saxiix buu ku lahaa. Haddii la leeyahay Majeerteen baa laba saxiix ku lahayn, Habar Gidirna labay ku lahayd, weliba Hawiyaaba ugu badnaayo saddex ku lahaa oo madaxweynihii iyo laba isteedoo midna uu ahaa Xibin iyo Xeeb, ma saddex bay ahayd, Xibin iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug iyo madaxweynihii. Haddii la leeyahay Puntland ba cid ka socotaa laba saxiix ku lahaydna, dee ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Cali Gaas ahaa iyo Faroole madaxweynaha Puntland saxiix ku lahaa. Waa qodob arrintan. Marka niyow hadalka hadal iyo dhammaan, haddii dastuurkaas wax laga bedelayaan, anugu malihi asagii ha lagu dhaqmo, waayo waa qabyo. Malihi asagii ha lagu sii taagnaado. Haddii wax laga bedelayo, hanaan wax ka bedelkiisa Soomaali isla ogashahay ha looga bedelo. Waa in Garowe la geeyaa marka wax laga bedelayo, waa in Kismaayo la geeyaa, waa in Laascaano la geeyaa, waa in la geeyaa Dhuusamareeb, waa in la geeyaa meesha la yidhaahdo ii sheeg meeshan ii sheeg tan Hirshabelle madaxda ah Jawhar, waa in la geeyaa Baydhabo, waa in intuba maamulada oo dhan inta akhriyaana la hordhigo waxaas. Waa in khubro Soomaaliyeed oo la isla waafaqsan yahay waxa laga doodayo miis inta lasoo wada fadhiisto, waa in khubro Soomaaliyeed oo isteedyada matalaysa ay timaadaa, waa in miiska lasoo saaraa waxa laga doodayo. Laakiin dastuur baan qol madow inta la galo baan anigu waxaan raba inta ku qortaan leeyahay Soomaali baan ku xukumaya. Hadalka marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninka raba dastuurkaas iyo waxa ku qoranba inuu akhriyo, horta sababta ugu weyn oo jirta waa hadalkii wasiir Fiqi uu daraa jeediyey oo ahaa dastuurkii uu qortay odaygii laclaca ahaa. Xaasha lilah, nin weyn oo sanatara oo mansab leh oo ah haddii Ilaahay ku idmay madaxweyne state soo noqday, in kelmadda nin wasiir oo dalkii madaxweyne ka ah, wasiirkii gaashaandhigga, uu inta badan soo istaagay yidhaahdo odaygii laclaca ahaa buuggan buuggu qortay waa u tuurno ee kan adeerkee qoray baa shaqaynaya. Xagee ka shaqaysa adduunka? Dadku macaama u malaysa in adeer. Marka ninka la yidhaahdo Soomaali meey, Soomaaliyow, waxaadan igu dhalilin in adeer haddii talada dalka dhexda lasoo dhigi waayo oo talada dalku ay noqoto gacan maroorsi iyo anaa le habartu laxdeeda ayadaa lahayd qaladtayna hadday tahayna, in adeer parallel government waa imaanaysaa. Anaana hadda kuu sheegaya, ma haddii talada dhulka lasoo dhigo dhexdooda leeyahay war taladii dhulka wataasa, taladii dalku wataasaa dhexday taallaa, inta weliba aan mandate ku dhammaan oo dadka laga talageliyo, mise haddii aan laga talagelin oo sida hadda wax ku socdaan kusii socoto, parallel government waa imaanaysaa. Adduunkana waa u simannahay, mandate sharcina ma haysatid, waana u simannahay adduunka, adduunkuna markhaati buu ka yahay. Marka ninka la yidhaahdo Soomaaliya soo dhawow saaxiib, nin odaya dee koley si wanaagsan baad u hadashay, ma raba inaan kugu sii tiigaalo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la fikirkaa dee anuma dhahayo Hawiya la fikira, kuwa aniga ilahayba baa la socda, fikir baa mideeyey. Kuwa madaxweynaha ilma adeer yihiin oo anigana fikir mideeyo parallel government ila dhisaan helaya. Meeshan Hawiye Daarood maaha sheekadu, waa fikir iyo isku xulufo iyo isku group iyo inta isku ajendaa. Marka ninka awrkiisu qaado awood bataynu arkaynaa. Soomaaliya oo soo dhowow, waa rogsanaanaya saax.
Ii kaaja markaa codkii Faroolaan daarayaae.
Laba kelmadoodaan ka idhaaho.
Haa, intaadan qaadan gala dagaalka oo codka aan daaro Faroole si doodu idinku qurux badnaato.
Ow codka daar, laakiin saa u sheegto codku ma aha. Wuxuu ka sheekeynayaa asaaskii Puntland weeye.
Maya, horta waa la daaraya, waad dhegaysanaysaan. Ii kaaja, waad dhegaysanaysaan isagoo dhammaystiran idin sii daynaya.
10 jeer baan isku dhegaysanay biyo.
Ma dhegaysata codka?
Baa Dhegeysana garaadku mud yara gal inaad mud gal.
Ma maanta?
Hadduu hadlay ma kuu daaraa codka?
Baldaar waaye.
Sii daynaya. Puntland saddex gobol baa laga dhisay yiri lagu dhisay, waana xaqiiq arrinkaas.
Ninkaasade waa kana.
Lasuu yimaado wadatashiya.
Baan idiin tahay.
Lasuu yimaado wadatashiya. 45 nin baa laisu keenay, 45 qof. Nin yaa oray gabdho kuma jirin faati. 15 gobolka Mudug laga keenay iyo macaciidda oo la socoto Mudug baa laysaga wada baxshay, Nugaal iyo gobolka Bari. 45-kaas nin baa qof baa waxay go'aamiyeen in la dhiso maamul independent ka ah Xamar oo federal nidaama qaata oo dhex u noqda Somaliland oo go'day iyo Xamar oo warlords isku haystaan oo waxna ay ka soo socon. Waxaa la yidhi wax u dhaxeeya hala sameeyo oo Soomaaliya ku heshiin kardho. Sidaasaa Puntland ku dhisatay. Waa tii hadda markii u dambeysay intaad ogtihiin ay dhacday oo hadda laga sheekeyn kari maayo.
Oto codku waa intaasoo maaha inta Maxamed Saalax beyskiisa.
Waa intaas, waa intaas.
De horta halka maxaa ka fahantay? Anaa ku fahansiinaya de PhD o.
Haa.
45-ta xildhibaan.
Soo maaha inta Maxamed Saalax uu soo dhigay.
Dee waa kuwada dhegeysa horta, hadalkana ku saxaye. 45-ta xildhibaan Soomaaliya maaha dee.
Kala siiya. Hadalku Safuu noogu socdaa, please.
Mayda ninkaas u saxaya dee, hadalkan saxaya dee, macnaa fahan hadalka adaa qaadanaya. 45-ta xildhibaan waa xildhibaanada Majeerteen ee lixdanka Puntland ka tirsan, maaha Soomaaliya maaha. Xilligu sheegana waa xilligii buburka. Wuxuu ku leeyahay Muqdisho markaa waxa jooga bir worldka joogay, waa hogaamiye ku-xigeenka joogay buu leeyahay. Xildhibaanada Puntland oo laga soo xulay birqaar xataa ciida ku jira, bicidahan ba ku jira. Wuxuu ku leeyahay Mudug iyo Nugaal iyo Mudug dadkaasaa dhisay maamulka Puntland si looga hortago dowladda Soomaaliya. Waa xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan buu ka sheekeynaya nidaamka fahan horta. Waa xildhibaanada, xildhibaanada Soomaaliya maaha, waa xildhibaano 45-ta xildhibaan waxa weeye waa kuwa Puntland 66-ka laga jara weeye. Horta mii fahanteen dadkiina?
45-ta xildhibaan yaa iskale marka? 45-ta ii kaadi.
Marka wuxuu leeyahay Faroole.
Gala dagaal.
War maya, horta ninkan doodiisa aan fahanay. 45-ta xildhibaan uu sheegay maxay tahay Tokyo?
Waxa weeye waa Nugaal iyo Mudug iyo Bari weeye.
Oo 45-ta xildhibaan xagee ku leeyihiin?
Waa Carab Saalax baa ku jira, Ortablaa ku jira, Madhibaan baa ku jira, waa inta dee Buray iyo Nugaal iyo Mudug iyo
Iyo 66 waxaad ka jartaa toddobiyo toban iyo sagaal ka jar.
Waaba kuu soo Waaba kuu soo wada dhegeysadee, meesha waa la isku buuxsanayay. Hadalka dhegeyso, hadalka dib kuu soo celiya, hadalkana haya.
Horniyo dee dad ha u gafina, qabiiladaa tirsan Majeerteen maahane.
Inaad qabiilada qaar koorabka lagu buuxsaday.
Dadka dee ha u Dee haddii cid kooram lagu buuxsanayo, Dashiisha yaa ka tabar yar oo kooram lagu buuxsan lahaa?
Ee may awdar. Aniga laguma buuxsan karay, adaa sacad kuu buuxsanaya.
Arniyo waa khaldan tahay, dad aan meesha joogin ha caayin, baastar baa tahay. Yaa kaa tabar yar oo kooram lagu buuxsan lahaa?
War aniga cidima tabareere.
Cidda Dashiisha ka tabar yar oo kooram lagu buuxsan lahaa maxay Baastarad baa ku dhashay.
Adaa ugu tabareere Soomaaliya. Aniga Adaa Puntland lagu difaaca Sudeesiyo.
Qabiilo aan meesha saarnayn baa annaga nagu dulcaayaysaa marka. Orod qabiilada
Ina adeer maa hadalkaas ka sax Sudeesiyo, adaa cid Puntland lagu difaaca.
Adeer, cidna Dashiisha kama tabar yar haddii cid kooram lagu buuxsanayo. Annaga runta kuu sheegayna.
Waree hadalka dib u soo celi.
Dooda ha inaga
Annaga runta kuu sheegayna, cidna kaama tabar yara, adaa kooram lagugu buuxsaday, baastar
War haddii cid tabar yaraysa ninka Puntland lagu difaaca baa Puntland.
Arniyo cidna kaama tabar yara haddii cid dash, wallaahi billahi talaa, Carab Saalax iyo Madhibaan kaa tabar badan haddii cid kooram lagu buuxsanayo, wallaahi. Carab Saalax iyo Madhibaan kaa xiniyo badan kaana adag.
Cidda Puntland lagu waardeeyaa lagu difaaci karaa, kuwaas ugu tabar yaraya.
Haddii cid wallaahi baa Carab Saalax iyo Awrtable iyo markay noqoto iyo Dashiishe, wallaahi billahi talaa, adaa labadiina kooram lagu buuxsanayo.
Fowdada maad qabatid, nin baa meesha fowdaynaya maad fowda
Aniga day Sudeesiyo midkiina ku gaarin. Aniga day Puntland lagu difaaci, qolada Puntland lagu waardeeyay baa hadalka dhisan baa dhihi karaya.
Waa khalad dee inaad qabiilo aan meesha saarnay inuu caayo ninkaas.
Sidaysiyo muudka ii gal, muudka ii gal, Islaam, Islaam, muudka ii gal. Hadalka in la bedelana ma fiicnee, dooda anaaba idiin daaraye. La qofku wuxuu ku hadlay waa wax cad oo daaran, ma ogtahay? Marka idinkuna dooda haynaga qaldinana, doodii xumaana waa idinku celinayaa. Nin waliba dee wuxuu ka fahmay buu sheegayaa, laakiin in dee wixii la bedelo macnaha inoo samayn mayso. Marka wixii yaynaan bedelin, laakiin sida saxda ah aynu u waafaqno oo aynu uga sheekayno, uga doodno. Marka waa idinku celinayaa, kabacdina gala dagaalkan u dhiibaya.
Lasuu yimaado wadatashiya. 45 nin baa laisu keenay, 45 qof. Nin yaa oray gabdho kuma jirin faati. 15 gobolka Mudug laga keenay iyo macaciidda oo la socoto Mudug baa laysaga wada baxshay, Nugaal iyo gobolka Bari. 45-kaas nin baa qof baa waxay go'aamiyeen in la dhiso maamul independent ka ah Xamar oo federal nidaama qaata oo dhex u noqda Somaliland oo go'day iyo Xamar oo warlords isku haystaan oo waxna ay ka soo socon. Waxaa la yidhi wax u dhaxeeya hala sameeyo oo Soomaaliya ku heshiin kardho. Sidaasaa Puntland ku dhisatay. Waa tii hadda markii u dambeysay intaad ogtihiin ay dhacday oo hadda laga sheekeyn kari maayo.
Okay, wuxuu sheegay Mudug Iyo ciidda. Ciiddu marka waa xaggee ciidda iyana
Adeer, waa meesha ciidyahanka reer Maxamuudku degaan Ethiopia.
Ciiddu waa booq iyo galaadiyo weeye.
Gala dagaalka siida ii kaasi intiina kala aamusatay ilmaha.
Ciiddu waxa weeye booq iyo galaadiyo weeye.
Bismillaahi
Ciidyahankii
Warka waynu maqlaynay u kaasi gala dagaalka u dhiibaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gala dagaalka bal siida, ciiddu waa xaggee iyo bal nimanka meesha laga socday bal siida hadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobna waa qodobkan odaygu ka hadlay ee uu leeyahay 45 baa lagu dhisay Puntland. Qodobna waa qodobka distoorka maanta la ansixiyey. Qodobka distoorka la ansixiyey aan ku horeeyo. Dee niman yahow, Soomaali waxay lahayd dowlad rasmiya bay leedahay. Dowladdana baarlamaan baa doortay iyo dowladihii ka horreeyeyba. Baarlamaankaasu siduu doonaba ha ku yimaadee, baarlamaan sharci ah oo gobollada Soomaaliya iyo qabiilada Soomaaliya ka yimi buu ahaa. Distoorkuna sida sharciyana ama qaynuuniyana wuxuu ahaa qabyo ama kumeel gaadh. Maxaa waajib ahayd ama sharci ah? In distoorka la dhammaystiro. Kan maanta la dhammaystiray baa berita wax laga bedeli karaa markaynu si caqliyana oo cilmiyana oo cadaaliya aynu u doodano. Wadamadan horumaray, Ingiriiska iyo Maraykan, every April, Abril kasta waddanka Ingiriiska sharciyada waxbaa laga bedelaa, waxna waa lagu soo kordhiyaa, sharciyada qaarna way naaqusaano, meesha laga saaraa. Sidaa iyo darteed dee distoorku maalin walba wuxuu la jaan qaadayaa nolosha, wacyiga, siyaasadda, amniga, horumarka nolosha ibni aadanka buu la jaan qaadaya. Marka distoorku horta sidiisa waa wax inta maalin la qoro aayad qur'aan ahoo dee maaha, waa wax ibni aadan qortay. Wax ma qaldami karaan? Haa. Wax ma la saxi karaa? Haa. Mas'uuliyadda yaa iskale? Mas'uuliyadda wax ka beddelka iyo wax ka dhimista iyo wax ku kordhinta yaa iskale? Waxaa iskale baarlamaankii ka yimi gobollada iyo degmooyinka. Ma la isku khilaafi karaa? Haa. Maxaa sharciyan ahoo loo noqonayaa? Cod. Qolada siyaasiyiinta iyo mucaaradka ah haddii ay iyagu galagalaystaan Baarlamaanka Soomaaliya, majority power ay noqdaan, Baarlamaanka Soomaaliya labada aqal marka laysku daro ay kasoo horjeestaan majoritygoodu, dee iyagaa markaa guuleysanaya. Haddii baarlamaanka majoritigiisu isku raaco dhammaystirka iyo in qodobana laga saaro, qodobana lagu soo kordhiyana, dee kaasaa shaqeynayo. Baarlamaanka waxaynu u dooranay dee inuu ina hago, xabaddii iyo jujuubkiina aynu ka gudubno, cod lagu kala baxo. Marka haddii la yidhahdo codkii lagu kala bixi maayo, anigu waxa lagu kala baxayo ee ka wanaagsan ma garanayo. Qofka siyaasiga ama qofka diidan waxaa looga baahan yahay inuu isagu ama dhaqaalaha ku kasbado, ama caqli ha ku kasbado, ama siyaasad ha ku kasbado, ama dood ha ku kasbado, uu baarlamaanka kasbado oo wixiisa socodsiiyo baa loo baahan yahay. Haddii xukuumaddii ay baarlamaankii iyadu ka dhaadhicisay oo aqlabiyaddii ay heshay, dee waa sharci, waayo baarlamaanka waa kaynu dooranay wey. Sidaa iyo darteed waxaan qabaa anigu baarlamaanku dhammaystirka uu maanta dhammaystiray distoorka, berrina wax laga bedeli doono oo aan saa lagu dayn dooninoo nolosha iyo wacyiga uu la jaan qaadi doono distoorka. Waa ansax, waana sharci, waana qaynuun. Qofkii markaa isagu leh dee ama xabad baan ku bedelayaa, ama cod baan isku hortaagayaa, Ama caqli baan isku hortaagayaa. Dee waa loo baahan yahay meesha cod iyo caqli iyo aqlabiyad iyo dhaqaale iyo nidaam baa lagu kala baxaya. Laakiin xabadde waynu isla garaanayo, taa meel kumaynu gaadhayn. Dowlad xumina dowlad la-aantay dhaantaa, dowlad la-aanta iyo qabiil qabiilka iyo reer waliba meel yar inuu xidho iyo halaagii dhacay looma kala hadhin taana.